Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Barnaamijkan oo ah daawadayaal barnaamijkeenii ugu dambeeyey ee wararka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Turkiga, waa dabcan iyo Etoobiya ee ka furmay waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Ankara maanta tagay si uu uga qayb galo shirka la rajaynayo inuu halkaas ka furmo ee lagu dhexdhexaadinayo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saameynta ay arrintan ku leedahay Somaliland. Muuse Biixi waxaa la leeyahay jirkiisa meel la saro dhiig male, sababtoo ah Etoobiya waxaa muuqataa in ballankii iyo go'aankii la gaaray ay uga baxday. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintaas iyo waxyaabaha ka cusub iyo muhiimadda shirkan iyo waxa laga rajaynayo, qorshaha ay dowladda Soomaaliya damacsan tahay iyo meesha ay tahay in loogu bedeli doono dhulkii ay ku wada heshiiyeen Somaliland Etoobiya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale ugu waaweyn ayaan barnaamijka idinkuga haydha hadduu Allah wadala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay xil cusub oo uu isaga abuuray, kaasoo ah sanduuq ay dowladda Soomaaliya hore u lahaan jirin oo uu isagu sameeyey. Haddaba waxa uu sanduuqaasi yahay iyo muhiimadiisa ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa la shaaciyey xilliga uu furmi doono baarlamaanka Soomaaliya, qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Wararkaas iyo wixii kale soo kordha ayaadna barnaamijkeena wararka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saara, channelkeenana subscribe inoo dhaha si aad wararka halkan aan ku baahina u heshaan. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan maxaan ka ognahay wararkii ugu dambeeyey ee shirkan, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu maanta tagay waddanka Turkiga? Wararkii ugu dambeeyey maxaan daawadayaasha la wadaagi karnaa, Yuusufow?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa salaamayaa. Sida barnaamijyadeena hore aan ku sheegnay, dowladda Ethiopia waxay isku dayeysay dadaal walba oo ay rabto in ay ku qaboojiso xiisadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladda Ethiopia. Wararka ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay wafdi culus u dirtay dalka Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadallada halkaas uga bilaabanaya Ethiopia iyo Soomaaliya, islamarkaana ay martigelinayso dowladda Turkigu. Maanta waxaa la buurinayaa inuu halkaasi gaaray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, iyadoo uu ka qayb galayo wadahadallada cusub uuna hogaaminayo wafdiga Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in Turkigu dhexdhexaadinayo wadahadalladan, balse lama sheegin waxa ajandaha marka laga tago inay iskugu tegayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee wafdi hogaaminayo ayaa u safray caasimadda Ankara ee dalka Turkiga si uu uga qayb galo wadahadalla u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Turkiga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii raaciyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an mabaadi'da adag ee ilaalinta midnimada dhuleed. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya, Cabdulaahi, in ujeedka wadahadalladan uu yahay in lagu soo afjaro xiisadii ka dhalatay is-afgaradka Etoobiya ay la gashay Somaliland, oo lagu sheegay in ay ku aqoonsanayso iyadoo ay ku bedelayso arrinteedii dekeda iyo saldhigga ciidan ee qorshe kale Etoobiya oo ay damacsanta. Marka dad badan baa isweydiinaya, Etoobiya maxay ku bedelan kartaa inay saldhigii ciidan ay ka helaysay Somaliland la yidhaahdo wax ka duwan baan idin siinaynaa, maxay ku qanci kartaa? Dad badan baa isweydiinaya, Etoobiya ma burburin doontaa heshiiska ay horey Somaliland ula gashay? Marka su-aalo badan baa ka dhex taagan dhaqangalka heshiiskan iyo runtii waxyaabaha ay Etoobiya ku bedelan karto heshiiska ay Somaliland la gashay oo dowladda federaalka ay kula heshiin karto.
Markaad fiirisid Yuusuf, muhiimadda labada wadan iyo wadan kasta waxa uu hadda muhiimadda saarayo, ma muuqataa in Etoobiya ay mar kasta danteeda eegeyso oo xitaa Somalilantii dagaalka adag u gashay darteed hadda ay si toosa uga guurtay oo meel cad hadda ay Somaliland kusoo dhacday?
Cabdullahi, sida muuqata Etoobiya waxyaabaha ay sida weyn u quuldareynayso oo la hadlayo waxaa ka mid ah in dhinaca Barawe ama Hobyo ay ka hesho deked ganacsi. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegaysa inay diidan tahay, waa in saldhig ciidan meesha laga sameeyo. Marka anu hadda ma garanayo farqi weyn oo u dhexeeya saldhig ciidan iyo deked, sababtoo ah mar haddii meesha wax ka socda ay Etoobiya iyadu maamulayso, dee hadday deked tahay meesha Hubka laga soo dejinayo iyo badeecada kale laga soo dejinayo cid kale sooci karta male. Etoobiya iyadaa rabta inay maamusho meesha ay iyada la siiyo, oo ma rabto in ciidan Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ka noqoto. Waa laga kareeyey kiradaas, waxay rabaan inay sidaas ku qaataan. Marka xogta la helaya waxay sheegayaan in Etoobiya xilligan, Cabdulaahiyow, ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgareedka Somaliland, halka dowladda Soomaaliyana la qorsheynaya Etoobiya inay u ogolaan karto deked ganacsi. Soomaaliya marnaba ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan caddayn hubka habka loo maamulayo dekedaasi. Etoobiya sidoo kale waxaa la sheegay inay doonayso inay dekedaasi iyadu maamusho, balse weli ma cadda haddii ay dowladda federaalku aqbali doonto iyo in kale. Xogtu waxay sheegaysaa Etoobiya inay isha ku hayso dekedaha Baraawo iyo Hobyo midkood, sida aan hore u sheegay. Marka baaq baal jiray maalmo ka hor loo jeediyey dowladda Soomaaliya oo ka yimid siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ku taliyey wadaxaajoodyada iyo wadahadallada in la ballaariyo oo aan lagu ekayn keliya siyaasiyiinta iyo xukuumadda talada haysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa siga ku taliyey oo yiri wadahadalka ha la ballaariyo, dadka Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed iyo waxgaradkan ha laga qaybgeliyo, maadaama ay waxana yihiin masiirkii iyo mustaqbalkii carruurta Soomaaliyeed.
Yuusuf, markaan fiirino Etoobiya, dan yay dan ku qabtaa in Somaliland ay wanaajiso iyo inay dowladda Soomaaliya wanaajiso, maadaama hadda labada dhinacba ay muhiim tahay in mid ay u go'do wadahadalle ay uga qayb galayso hadda Ankara, sidoo kale wadahadalle ay u socdeen Muuse Biixi iyo Somaliland. Maxaa uu yahay go'aanka ugu dambeeya ee ku habboon in Etoobiya ay qaadato, meelna ay dabcan xiriirka u jarto, meelna ay si toosa ula macaamisho? Yay dan ugu jirtaa labada dhinac inay qaadato oo ay heshiis la gasho?
Horta marka la eego Etoobiya waxay dan ugu jirtaa inay la heshiiso, anuu sidaan aaminsanahay, dowladda Soomaaliya oo sharciyan awood u leh inay dhulkan bixiso, qaynuuniyanna caalami ahaan marka la fiiriyo adduunku u aqoonsan yahay inay tahay biyaha Soomaaliya iyo dekedii Soomaaliya waxa la isku haysto. Waana sababta hadda Etoobiya u suurtagelin weyday inuu dhaqangal noqdo heshiiskii 1dii bishan January ay la galeen xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaa lagu tilmaami karaa, Cabdullaahi ow, cafwan, waxaa lagu tilmaami karaa Etoobiya meel kasta oo ay iyadu danteeda ka aragto way aadi doontaa, laakiin haddii la fiiriyo meesha faa'iidada ugu jirto Etoobiya waa in ay la heshiiso dowladda Soomaaliya.
Aada u mahadsan tahay dab.
Waana sababta qasabtay hadda in Addis Ababa ay aqbasho in wadahadallo ay la gasho, inkastoo horey way u aqbalsanayd, laakiin dowladda Soomaaliya diidaneyd. Dowladdiina waxay markii hore ku xujaysay in heshiiska laga laabto. Etoobiya marka hadda way aqbashay inay heshiiskii ka laabato oo mid cusub ay dowladda Soomaaliya la gasho. Marka dowladda Soomaaliya hadda hawshii hoos taallaa oo markii hore mowqifkeedii wax ka bedeshay.
Marka aad fiirisid, Yuusuf, dhinaca Somaliland oo kale maxaa laga filan karaa iyaga, maadaama heshiiskii ay Etoobiya la galeen hadda wax badan oo ka mid ah ay hadda meesha ka baxeen oo isbeddel weyn uu ka muuqdo?
Etoobiya tallaabada, Somaliland tallaabada ugu weyn ee ay qaadi karto xilligan waa inay tiraahdo weli waxaan ku adkaysanaynaa mowqifkeenii aan heshiiska kula jirnay Etoobiya. Xitaa haddii dowladda Soomaaliya la gasho, waxay dhihi doonaan saameyn naguma laha arrintaasi, dekedeenii iyo baacmushtarkeeniina weli waa u ogolnaa inaan Etoobiya la wadaagno oo xuduud baan wadaagnaa. Marka wax weyn kama bedeleyso, sababta oo ah Somaliland ma haysato opshino kale ama qorshayaal waaweyn oo siyaasiyan loo arko inay arrintan door uga qaadan karto ama ay saameyn ku yeelan karto. Waana culayska ugu weyn ee haystana iyada waa inaysan sharciyan adduunku uusan u aqoonsanayn dowlad madax bannaan oo sharciyad leh, heshiis caalamiyana geli karta. Waxa Etoobiya caqabadda ugu weyn hadda ku noqday, Itoobiyana maalin kasta ay u leedahay aqoonsi ma siin karno kumana bedelan karno, iyadoo dekedan iyo dhul badeed la siinayo. Marka qaanuunka ama shuruucda caalamiga ayaa wax kala xadaysa, Cabdullaahi, waana sababta ugu weyn ee loo arka xilligan in Etoobiya ay dabarka ugu jirto.
Aad ayaa u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Wararka kale ee daawadayaal ugu waaweyn inta aan eegin iminkana.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook, ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aad ii soo jiitay Ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qaybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, biinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba biinka ugu horreeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Wararka kale ee ugu waaweyn xilligan haddii aynu eegnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay xil cusub kaasoo qayb ka noqonaya xilalka dowladda. Xilkan ayaana madaxweynaha waxa uu magacaabay mudane Liibaan Daahir Obsiye oo loo magacaabay agaasimaha fulinta ee sanduuqa qaran ee waa dabcan sanduuqa qaran ee cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana xeer madaxweyne ku dhisay sanduuqa qaran ee cimilada, magacaabayna agaasimahan cusub ee sanduuqa loo magacaabay. Ninkan ayaa waxaa qoraalka lagu sheegay inuu yahay nin in muddo ah kasoo shaqeynaya arrimaha horumarinta qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhisidda ama ka shaqeynta dhinaca maaliyadda. Waxaana dabcan qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada ee lagu baahiyey magacaabistan oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyeen shaqada uu qaban doono mas-uulkan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socodaya saaxiibayaal, anigo Cabdillah Daacad ayaa idila socodsiinaya barnaamijkan. Lamid intaan ku kulmi doono waxaynu leenahay nabadgelyo.